Bismillahi raxmaan raxiim. Waan u mahadnaqayaa saxaafadda sharafta leh ee halkan isugu timi maanta. Shirkan jaraa'id waxaynu kaga hadlaynaa, sida la wada ogyahay, waxa uu madaxweynuhu isugu yeedhay labada gole si loogu keeno waxa loo yaqaano saldhigga military ama military base ay wadato waddanka Imaaraadku. Marka horeyse waxa wanaagsan horta, military base waa maxay? Military base waxa weeye ama saldhig military waa dal aan dalkiisa ahayn kule saldhig military, kaasoo uu ugu diyaar garoobayo dagaal. Marka horeba definitionka military base waa meel loogu diyaar garoobayo dagaal. Dagaalkaa haddaba aynu u diyaar garoobaynaa waxa uu muujinayaa ee maxay ahayd dowladdaa kale u diyaar garoobaysaa, waxa uu la xidhiidhaa nabadgelyada dalkaa kale ee uu saldhigga ku yeelanayo. Dalka Somaliland waa ogtihiin, waa dal aan weli aqoonsi helin. Maanta nabadgelyadiisu waxaynu ku naallaa meel badda casa ama Gulf of Aden la yidhaaho oo buffer state baa layna yidhahaa waynu nahay. Waxaynu kala dhex jiifnaa waddamadii islaamka, dee ummad islaamaynu nahay, iyo waddanka Etoobiya dhexdoodaynu ku naallaa. Marka waddamadaasoo kale waxaa loo yaqaanaa buffer state, oo meelo maxay ahayd toy colaadi ka soo jiri jirtay diineed ayaynu kala dhex naallaa. Waxaa loo baahan yahay qaranka Somaliland markaa inuu siyaasaddiisu ay noqoto mid uu isku hayo dowladaha islaamka ah ee diinta iyo walaaltinimadu ka dhexayso iyo dowladaha jaarka ah ee diinta iyo ehelnimada iyo xuduudkuba ka dhexeeyo. Taasi maanta waxay u muuqataa mid dalkeennu nabadgelyadiisu ay gelayso mid khalkhal iyo madmadow uu ku jiro. Saldhigga military waxaa isku yeeshaa laba dal oo is aqoonsan. Waxaad moodaa xukuumaddu haddii jeer inay soo qaadato waddanka Jabuuti. Saldhigyo badan oo military baa ku yaalla Jabuuti. Weliba waa meel looga facilitate gareeyo had iyo jeer ama looga ay militarigu u adeegsadaan inay ka fududaystaan howlahooda military ay la dagaalamayaan kolba ama argagixisa haata ama wax kale ha ahaatee. Laakiin dowladda Jabuuti dowladaha kule saldhiggu dee safaaraddoodii baa ka furan China, safaaraddoodii baa ka furan Maraykan, way ka furan tahay. Bal dowladdeenna iminka Somaliland Imaaraadka saldhig hayno, Imaaraadku dee ha ka furto Hargeysa safaaraddiisii oo ha soo dirto safiir, oo innagana dee haynoo ogolaado safiirkeenna dhuumashada ku joogaa inuu office furto oo uu kaxaysto baabuurka calanka Somaliland uu ka lusho. Dee Imaaraadku taa ha ku beddesho saldhigga militariga. Maalgelin iyo militarization waa kala jaad. Dekadu maalgelin bay ahayd tani, laakiin waa ciidan. Waxaan uga digaynaa dowladda iminka talada haysa inaanay Somaliland noqon Afghanistaanta Horn Africa ama Afghanistaanta Africa ama Bakistan. Waa aragtaan Suuriya waxa ka dhacaya, waa aragtaan. Arrintaasi waxay ku takhasustaa oo ay la xidhiidhaa nabadgelyadeena oo ay taabanaysaa. Waxaynu ku bedelanay oo duulamasiina ma jiro. Waxaa lagu odhanayaa 100,000 bay bixinaysaa bishii. Nin baa shalay ta yidhi guryaheennaaba intaa wax ku dhow dhow lagu kireeya. Waa adeer, dee 100,000 ama 1,200,000 wax saldhig military aynu siisanno dee maaha, maalgelinna maaha, waa militarization. Arrintaasi waxaanu dadka uga digaynaa inay nabadgelyadeena taabanayso, inay tahay dalkeennii oo laga duuli karo ama laga samayn karo waxa loo yaqaano proxy war oo lasii dhex maro waddan kale. Maanta waxaad moodaa dunidii inuu soo noqonayo dagaalkii qabooba. Ruushka iyo Maraykanka la yidhaha dadku saldhigyay ku lahay, weligood ciidamo may keenin oo may degan ciidamada Ruushku. Wuxuunay ahayd intay inoo dhiseen unbay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ayuunbay yidhaheen, haddii ciidamada iyadu ay hawl u baahdaan bay ka fulinayaan. Marka waxaan odhan lahaa arrintaa xukuumaddu ha ka waantowdo, saldhig military uma baahnin. Dowladdan Jabuuti la soo qaadanayana ayaa dee Jabuuti safaaradaheeduna Maraykan iyo Chinaba way joogaan oo safaaraddii Jabuuti ka furan, innaga se wax inooga furane ma jirto. Waryaa nabadgelyada khalkhal laynaga gelin oo aan lagu ciyaarin. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland, maanta dunida isbedelaa ka socda. Waa aragtaan oo xalayto Muqdisho sidaa la sheegay hoggaan cusub oo kuwii la filayay baan ahayn ayaa soo baxay. Waxaa loo baahan yahay isbeddelka bulshadu waa inay samaysaa. Arrimaha geesku isbedeladoodu marka uu socdo way ku saameynaysaa, marka ay nabadgelyo darratana way ku saameynaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa isbeddel caafimaad qabaa inuu dhaco dalka oo nabadgelyadiisa ilaaliya.
Dadkana sida xildhibaankii iga horreeyey ka dhawaajiyay, waxaanu leenahay isbeddel baanu haynaa haddaan nahay xisbiga Waddaniye, arrintaa ku doorta. War saldhiggaasi dani nooma aha, ma aha maalgelin, waa militarization. UN-ka iyo Security Councilka ayaa xataa waxa ay ka qabaan walaac ka muujiya marka uu saldhigyadu Maraykan. Waxaa la yidhaha waddanka dunida ugu badan ee saldhigyo dibadda ku leeyahay waa Maraykanka, isagaa iminka dunidii qaar xidhaya. Marka waxaan odhan lahaa, war yaan laynaga xidhin oo nabadgelyadeenna yaan khalkhal la gelin oo aan laynoo soo duwin dagaalo meel sokeeye ka socda. Maanta hadduu dalkeennu noqdo war zone area, oo Ilaahay kama dhigee inta halkaa lagaga duulo gantaala laynagu soo rido, waxay keenaysaa xataa dayaardo inay ka baydhaan. Iminkaba berigii dhow markii Yemen ka socday meel Suudaan bay ka soo wareegi jireen markay ka yimaadaan xaggaa. Waxaan uga digaynaa dowladda inay arrintaa ka waantoodo. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada inay ka doodaan, inay eegaan faa'iidada. War xataa waxaynu u baahanay khabiirro military oo arrintan inaga gorfeeya faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda, waayo waa saldhig military. Markaas taasna taasaan ka odhan lahaa. Xaggii inflationka ama sixir bararka ee ayaamihii dhoweed socday, waa ogtihiinoo dowladdu waxay faragelin ku samaysay suuqa xorta ah. Nidaamka aynu qaadanayna suuqa xorta ah inay dowladdu faragelisaa waa ka mamnuuc. Waxaa la yidhaha self regulation marketinoo priceku isagaa is wada iyo qiimuhu. Hadday dowladdu faragelisana waxaa ka dhashaa suuq madow baa ka dhashaa. Waa ogtihiinoo iminka suuq madow buu ayuu doolarkii maraya maanta oo dhan. Haddaad lacag qaadato ma jirto. Waxaanaad kaloo moodaa eedaha in la saaray meelo aan lahayn. Marka hore horta doolarkii aynu u baahnayn iyo doolarkii ina soo gelaya baa kala batay. Xoolaheennii baa la joojiyey, qaadkii baa lacag qaata, dadkii dibaddaa lacagtii yareeyey, dowladda ayaa lacag badan oo doolara u baahan oo suuqa intaa ka bedelanaysa, lacag badan bay soo daabacday. Wartaana meesha laga deeyey saad iyo shirkadaha huge companyga ahee taxpayerka ee cashuurtayna siiya maahe. War halka laga deeyaya waa dowladdu inay horta marka hore dhinto kharashaadka ay bixinayso, lacagta ay soo daabacaysa ay yarayso. Waxyaalaha noocaasa baa loo baahan yahay. Meesha afarta lagu fiiqay maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xildhibaanada waxaan uga digaynaa inay runtii ay arrinkaas si indhala-aana ku ansixiyaan, waa inaanay bulshada ku sii daynin maadaama ay nabadgelyadooda taabanayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.